Tababarkan oo hal maalin ka socday xarunta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha qiimaynta ee hay-adda shaqaalaha dowladda, Saleebaan Megaag, waxaana agaasimayaasha waaxaha iyo agaasime ku-xigeenada wasaaradda warfaafinta sharaxaad lagaga siinayay qaabka loo qorsheeyo loona buuxiyo foomamka howlqabadka iyo qiimaynta shaqaalaha dowladda. Agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee wasaaradda warfaafinta, Jaamac Cawil Nuux, ayaa furitaanka tababarkaasi ka sheegay in wasaaraddu dabaqayso nidaamka casriga ah ee qiimaynta shaqaalaha, waxaanu ka warramay ahmiyadda tababarkaasi u leeyahay shaqaalaha wasaaradda. Sidoo kale agaasimaha shaqaaluhu waxa uu ku booriyey madaxda waaxaha wasaaradda inay ka faa'iidaystaan oo ay ku shaqeeyaan macluumaadka ay ka kasbadeen tababarkaasi oo u fududaynaya nidaamka shaqada iyo qiimaynta shaqaalaha ay maamulaan.
Ujeeddooyinka laga leeyahay waxa weeyaan, kow, in la iswaafajiyo qorshaha guud ee u yaala wasaaradda, waaxda, unitka ama sectionka iyo ilaa qofka shaqaalaha ugu hooseeya, inuu qof walba uu yeesho shaqo qeexid hadha lagu qiimeeyo, lagu abaalmariyo, laguna dalacsiiyo. Waxaan idinkula dardaarmayaa dhammaantiinba inaad si wanaagsan uga faa'iidaysataan oo qof kasta oo idinka mida oo agaasimo waaxeed iyo ku-xigeenkiisuba ay ku shaqeeyaan oo ay soo buuxbuuxiyaan. Sanadkii hore caqabado badan baa jiray, laakiin sanadkan waxaan rajaynaynaa haddii lahayd in caqabadaha laga gudbo oo qof kastoo agaasimo waaxeeda, shaqaalaha waaxdiisa, laga bilaabo sectionska madaxyadooda iyo unitiska ilaa shaqaalaha hoosaadka ilaa nadaafadda ilaa darawalka noocuu yahayba, qof kastoo u yeesho nidaam lagula xisaabtamo, lagu abaalmariyo.
Sidoo kalena isaguna halkaasi waxaa kelmada ka jeediyey madaxa qiimaynta ee waaxda shaqaalaha ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mustafe Maxamed Nuur Dheereeye, waxaana uu ka warramay muhiimadda ay qiimayntu u leedahay shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale xafiiska shaqaalahaba. Agaasimaha qiimaynta ee hay-adda shaqaalaha dowladda, Saleebaan Megaag, ayaa sheegay in tababarkaasi waxtar u leeyahay qorshaynta shaqada iyo nidaamka isla xisaabtanka, waxaanu wasaaradda ku ammaanay inay sanadkii labaad fulinayso habraacyada siyaasadda guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland.
Waxaan jecelahay qorshaha inuu agaasimo walba daadajiyo si ay ugu fududaato. Waa waaye aragnimadii intii aanu meesha ku jirnay aanu ka helay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Yuusuf Ismaaciil, ayaa sheegay inuu tababarkani wasaaradda ka saacidayo in la fududeeyo nidaamka loo qiimeynayo shaqaale weynaha wasaaradda. Waxaanuu tilmaamay in wax kasta oo ka tirsan wasaaradda looga baahan yahay inay fuliyaan qorshe howleedka loo asteeyey. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafintu waxau intaasi ku daray inuu rajaynayo inay noqdaan wasaaradaha ugu horreeya ee dabaqa 16-ka habraac ee siyaasadda hay-adda shaqaalaha dowladda. Agaasime Maxamed Yuusuf Ismaaciil, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafintu, waxau intaasi ku daray in wax kasta looga baahan yahay inay daadajiso qorshaha iyo howlmaalmeedka mucayinka ah. Waxaanuu tilmaamay in shaqaalaha loo xil saaro waajibaad cayiman inta aan lala xisaabtamin.
Ujeeddada kulankeennan waxaa ka mida uun inaynu baranno qorshihii sanadla ahaa ee aynu dejisinay ama yearly work plankii, hababkii aynu una daadejin lahayn, runtii una fulin lahayn. Nuxurka intaas ayuunbuu runtii uu daaran yahay. Qorshe waa la sameeyaa, buugna runtii waynu samaynay, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan cidda ku shaqaynaysaa in lagu tababaro runtii sida ay ugu shaqaynayso. Qorshayaasha sanadkan aynu doonayno inaynu qabanno waxaana waxay ku xidhan yihiin agaasimayaasha, waxay ku xidhan yihiin qolada maamulka sare ee managerial levelka, wasiirka iyo annaga. Qolana waxay ku xidhan yihiin agaasima waaxeedada, qola waxay ku xidhan tahay sectionska, qaybna waxay ku xidhan tahay unitiska. Intaa marka laysku xidho ee runtii laysku geeyo ayaa inuu qorshaheennii sanadla ahaa ama qorshaheennii dheeraaba inuu fulo runtii ay suurtogelaya. In qofka la abaal mariyo amaba dee shaqadu qabto waxa ka horreysa qofka in wax loo diro. In qofka la qiimeeyo waxaa ka horreysa marka koowaad qofka in wax loo diro. Marka qofka waaxda wax loo diro, shaqo la siiyo, wixii ay qabanayso loo sheego, ayaa marka dambe markuu sanadka dhammaado qofkii lagu qiimeyn karaa wixii aad u dirtay ma qabtay mise muu qaban runtii. Laakiin qofka haddaanu departmentkii garanayn shaqadii iyo waajibaadkii laga sugayey, sectionkii aanu garanayn wixii iyo shaqadii waajibaadkii laga sugayey, unitisku laftiisu isagu laftiisu aanu garanayn, dee waxaynu isku qiimayno waxay noqonaya institution runtii meeluu u socdo iyo meel uu ka socdo iyo ujeeddo toona iyo hadaf toona runtii iyo laftiga aan lahayn. Marka runtii waxaynu doonaynaa uun qorshayaashii sanadkii dhaweyta aynu dhigannay sidii aynu u fulin lahayn, wakhtigoodiina runtii ku fulin lahayn, una daadejin lahayna, inaanay agaasimo waaxeedada iyo levelka sare uun runtii aanay ku eegaanin, ilaa kuwa hoose runtii.